Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galownimo Arbacaha, bisha January waa 15, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo digniin xoogan u diray shacabka reer Somaliland. Digniintan ayay tilmaamay markaas in guud ahaanba ay tahay khatar weyn oo kusoo fool leh qaybo kamid a markaa shacabka reer Somaliland. Waxaan eegi doonaa digniintan iyo weliba markaasi waxyaabaha xilligan khatarta ah ee Somaliland kusoo fool leh oo uu ka dhawaajiyay mid kamid a taliyaasha ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, kulan muhiim ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland oo isaguna halkaasi ku qabtay kulan muhiima. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afka furtay kadib shalay eedeyn xoogan oo loo jeediyey. Maanta waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay jiraan dad aan doonayn markaas in Soomaaliya ay hore u dhaqaaqdo, isagoo ula jeeda mucaaradka uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhisi doonaan Soomaaliya markaasi weyn oo guud ahaanba caalamka qeyb ka noqota. Waxaan guud ahaan eegi doonaa khudbadda uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo farsamo cajiib ah ama layaab la markaasi la imaatay maanta, iyagoo doonayay inay markaasi qaraxyo gudaha usoo geliyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse si la yaab le ayaa gacanta loogu dhigay qaraxyadaasi oo ay si aan hore loo arag markaasi ay usoo farsameeyeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Waxay sheegayaan in guud ahaanba ciidamada dhanka badda ee Somaliland ay soo saareen digniin ku aadan in ay jiraan khatar weyn oo kusoo fool leh dhanka Somaliland. Ciidamada badda, taliyaha ciidanka badda ee Somaliland waxauu sheegay in dabaylo iyo cimilo aada u daran markaasi ay kusoo fool leeyihiin Somaliland. Waxaa la ogyahay dabaylaha iyo markaasi cimilada aadka u daran ee ka socota wadanka Mareykanka, islamarkaana guud ahaanba ay noqotay wax dadku ay aada ula yaabaan, dabkiina ilaa iyo haatan la damin layahay. Taasi ayaa la tilmaamay markaasi in mid aanan ka durugsanan markaasi ay kusoo foolleedahay Somaliland, dabaylahaasi xooganna ay keeni karayaan waxyaabo badan oo khasaare ah badda gudaheeda iyo dibaddeedaba, iyo sidoo kalena baddu kacdo oo ay mawjado markaasi xoog badan kacaan, kuwaas oo sababi karaya in dadka ay waxyeelo gaadhsiiyaan. Waxaana uu taliyuhu sheegay digniintan uu u diray markaa shacabka reer Somaliland inay ka digtoonaadaan guud ahaan markaasi arrimaha oo ay la socdaan. Waxaa taliyaha ciidanka badda ee Somaliland uu sheegay in ay iyagu ka shaqeynayaan sidii markaasi dabaylahan iyo dhibaatooyinkan markaasi ay shacabka reer Somaliland uga nabadgeli lahaayeen, iyagoo gaadhsiinaya shacabka digniinahaasi kala duwan ee ku aadan in muddadan ay markaa badda ka fogaadaan ama meelaha markaasi xeebaha ay ka durkaan, islamarkaana aanay guud ahaan markaasi dadku aanay safarada dhanka badda markaasi xilligan ayna gelin. Xaalad aada u daran ayaa laga soo tabinaya markaasi in ay guud ahaanba ka dhici karayaan xeebaha Somaliland. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kulan ayaa ka qabsoomay uu markaasi hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Waxaa kulankan ka qayb qaatay xubno ka socday xafiiska dowladda Ingiriiska ee magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya, oo iyagu booqday markaasi Somaliland. Waxaa dadka inta badan markaasi falcelinta ka dhalanaysa ay ahayd in shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda inteeda badan xilligan ay u muuqato inay ka socoto markaasi wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee la doonayay markaas shaqooyinkan dhanka dibadda iyo wufuuddan markaasi kala duwan in ay ka qayb qaadatana inaanay shaqo badan markaasi xilligan ayna qabanaynin, balse xogaha markaasi aan helaynin waxay sheegayaan in inta badan wufuuddu ay door bidayaan ama ay markaas muhiim u arkayaan inay la kulmaan wasaaradda arrimaha gudaha bedelka wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland markaasi ay guud ahaanba u muuqato in shaqo badan aanay qabanaynin. Wadankuna lama aqoonsano markaasi, guud ahaanba xiriirka looga baahan yahayna waa uu kooban yahay, balse iyada ayaa laga doonaya markaasi inay iyaga laftooda marka dhaqaaq ay sameeyaan oo ay la kulmaan qeybaha kala duwan ee markaa wufuudda soo booqanaysa Somaliland iyo kuwa markaasi loo baahan yihiin Somaliland la keenaba. Wasaaradda arrimaha dibadda markay kasoo dhamaadaan kadib inay wasaaradda arrimaha gudaha usoo gudbaan. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afka ayuu furtay maanta, waxaana uu ka hadlay arrimo fara badan oo la xidhiidha guud ahaanba dhaleecaynta xooggan ee loo jeedinayo, iyo waxa uu saxaafadda la hadlayaa kadib maalmo uu ku maqnaa magaalada Addis Ababa, buuq iyo muran fara badan oo ka dhashay booqashada uu ku tegay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale guud ahaan safarka uu halkaasi ku tegay, oo xitaa mucaaradku ay ku sheegeen in uu ku qaaday tallaabooyin u muuqda inay halis gelinayaan Soomaaliya oo waxba ka bedelinay markaasi siday hadalka u dhigeen heshiiskii uu hore ula soo galay markaasi madaxweyne Biixi, ra'iisul dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu sheegay In ay iyagu markaasi ay diyaar u yihiin in ay dhegeystaan wax walba oo ku aadan dhaleecaynta loo jeedinaya, balse waxa uu sheegay inay markaasi dhisi doonaan Soomaaliya xoog badan oo caalamka la jaan qaada, sida markaasi uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo ka qayb galay shir loo tilmaamay markaasi inuu yahay shirka garsoorka iyo weliba markaasi dib u eegista dhamaystirka cutubka sagaalaad ee dastuurka ayaa waxaa la tilmaamay markaasi inuu guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameyn doono ama uu qaadi doono tallaabooyin la xiriira dhanka wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale dib u habeyntiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirweynaha toddobaad ee garsoorka dalka ayaa sheegay in dib u eegis iyo weliba dhamaystir lagu sameyn doono cutubka sagaalaad ee dastuurka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay guulaha la taaban karo ee sanadihii lasoo dhaafay laga gaadhay horumarinta garsoorka dalka. Dowladdu waxay si weyn ula shaqeyneysaa cutubka markaasi ku saabsan garsoorka iyo dib markaasi habeyntiisa. Guud ahaan waxaa haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaaday ama uu soo hadal qaaday inay jiraan dad aan doonayn markaasi Soomaaliya ay ka dhaqaaqdo goobta haatan ay taagan tahay ee muddada dhowr iyo soddonka sano, 40-ka sano loo socdo markaasi ay taagan tahay Soomaaliya, dad aan doonayn markaasi in hore looga socdo inay jiraan, kuwaasina aan loo joojinaynin oo ay Soomaaliya dhaqaaqayso, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo arkay markaasi inuu u jawaabayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu shalay markaasi eedeyn xoogan u jeediyey. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhisi doonaan Soomaaliyada ugu fiican markaasi ama Soomaaliya noqonaysa wadanka ugu fiican ee caalamka. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay diyaar u yihiin in guud ahaanba ay tallaabadaasi qaadaan oo ay dhabahaasi sii hayaan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi magaalada Muqdisho la yaab noqday markaasi qarax ay doonayeen inay soo geliyaan kooxaha khawaarijta ah. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta ka hortegay weerar qaraxyo ah oo ay doonayeen kooxda Shabaabku inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay taliska booliska. Qaraxyada ayaa laga soo buuxiyey gaadhi nooca raaxada ah, balse inta uunan soo gelin gudaha caasimadda ayaa waxaa ciidanka ay ku qabteen agagaarka degmada Afgooye. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo la rabay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey ciidanka booliska qeybta xirfadlayaasha ayaa hadda markaasi ku guuleystay burburinta walxaha qarxa ee laga soo buuxiyey gaadhiga gacanta booliska ku jira. Weerarkan ayaa kusoo aadayay xilli sidan oo kale markaa habeen hore ciidamada ammaanka ay u fashiliyeen isku day ay kooxda Shabaab ku doonayeen inay weerar uga geystaan gudaha degmada Daarusalaam, halkaas oo laga maqlay qaraxyo ay demish ku sheegtay markaasi dowladda dhexe, oo ay sheegtay markaasi inay yihiin kuwo la doonayay in lagu khalkhalgeliyo shacabka uun, balse aanan dhab ahayn. Baryahan dambe markaasi waxaa magaalada Muqdisho laga arkaya xasilooni iyo weliba deganaansho badan oo ay markaasi magaaladu ku jirto. Qaraxyadii iyo weliba dhibaatooyinkii kooxdan argagixisada ama khawaarijta ay ku hen jirtay intooda badanna waxaad moodaa markaasi inay sii yaraanayaan, waxaana dadku markaasi aad ay xilligan u arkayaan in ay u muuqato naruuro iyo nabadgelyo ay magaalada markaasi helayso. Dhanka ammaanka marka la eego magaalada Muqdisho iyo ammaankeedana aad waxaa loogu ammaanaya xukuumadda haatan joogta oo laleeyahay markaasi shaqo fiican ayay ka qabteen dhanka markaasi ammaanka iyo la dagaalanka kooxahan khawaarijta ah. Kooxahan markaasi dagaal ayaa dowladda ay ku bilowday taniyo markii uu xukunka imaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkiina weli waa ku socdaa oo agagaarka magaalada Muqdisho meelo badan ayaa laga kiciyey kooxdan oo ay joogi jirtay. Sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho oo aada kooxda markaasi ay u dhex joogtay ayaa markaasi howlgallo kala duwan laga sameeyey, taasi oo la tilmaamay inay yareysay markaasi xaddiga kooxdan ay ku dooneysay in ay markaasi ay isugu ballaarisay magaalada caasimadda ah. Qaraxyadan waxaa lagu soo farsameeyey maanta sameecadda markaasi codka laga dhageysto ee waaweyn ee markaasi hoolalka aroosyada oo kale sameecadaha yaalla oo kale markaasi ayaa lagu soo farsameeyey qalabkan qarxaya. Markaasi waxaa aad u arkaysaa ama u muuqanaysaa inay sameecad tahay, wax kale oo ku dhex jira markaasi ma arkaysid. Waxaana sida markaa muuqataa ay sameecadaasi tahay sameecad qarxaysa oo guud ahaan markaasi dadka leynaysa. Waana farsamooyin kalo farsamo ayay isticmaalayaan kooxdan, farsamo kasta oo ay dadka ku leyn karayaanna markaasi waa ay soo degayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.